Hor buu dhaliilay dagaalkii 77. Hadda ka hor buu dhaliilay colaadii dhex tiilay ee qabiilka Axmaarada iyo dadka Soomaalida soo dhex martay yuu eedeeyey, oo wuxuu ku tilmaamay khalad laga dhaadhiciyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo 77-dii dagaal gashay. Khaladkaana inaan saxnaan doonaynaa buu yidhi. Marka taariikhdii WSLF buu eedeeyey, taariikhdii ONLF buu eedeeyey, taariikhda Sayid Daraawiishta uu eedeynaya ma arag, laakiin waxaa ka muuqda wadaninimada iyo halgankii innaga iyo Etoobiya iyo qowmiyadaha kalena dhex maray. Mustafa agtiisa ixtiraam kuma laha. Marka cid la raali gelinaya iyo cid ku cadaadisayba waxaa weeye cid aan ahayn dadka Soomaaliyeed, dareen aan ahayn kas dadka Soomaaliyeed, quluub aan ahayn quluubta Soomaaliyeed iyo arrintaa lagu raaligelinaya. Shacabku inuu indhaha kala hayo oo carabka ka hadlo oo afka ka hadlo oo gacanta ka hadlo oo uu diido oo dareenkiisa laga cabsado oo cadhadiisa laga cabsado oo diidmadiisa la barto oo ogolaashihiisa la barto oo inuu door leeyahay la barto. Sidaas ummaddu iyo difaac ku heshaaye. Dhabar macaan uun iska sii dhabarka sii daacinayo, haddii jawaan la saaro dhabarka sii daacin oo midax mid mandad kale iyo jawaan kale oo midax haddii loogu daro sii qaadahayo haddaan iska noqono.
Sidee baa lagu gaari karaa marka in la helo dad isku xiran oo ururo bulsho iyo warbaahin iyo hoggaan iyo oo ummaddan Soomaaliyeed aad moodday inay hadda jiifto oo aan aayahooda iyo mustaqbalkooda maalinba waxa laga bedelayo un aan waxbaba ka oranaynin oo talana keenaynin, ciddaas markaas lasoo dirsado iska daba socota? See lagu gaari karaa marka in bulsho noocaasa la dhiso, afaya?
Weligii ma foorsanaya taariikhda Sayidka isagoo taallada ka dheer oo ka weyn oo jidadka xidhayana waa la soo celi. Haddaad adigu fulay tahay, dub iyo xusaskaa ku xasee. Waxaa ballan in maalmaha kamida lasoo taago meesha ugu sarraysa dhulka Soomaalida. Waa marfuuculqalam wey, hadda wax badan laga qori maayo isaga, lana qoonsan maayo, u fiirsashana ma laha.
Waxaad leedahay eedaani waa uun kuwayowgii iska hore iska jiray iyo ka dhexhadalkii uun uu Mustafa ka dhexadli jiray dadka.
Uu ka dhexadli jiray wisi. Waxaad arkaysaa hadday rabshad degmo ka dhacdo, mid mas-uul oo degmada kasoo jeedo oo weeraraya arkaysa dadka waxaa samay. Marka ka dhexhadalkaasaa jira sideedaba.
Intaan ognahay, dhalinyaradii iyo sidoo kale shacabka deegaanka ee ONLF taageersanaa intooda ugu badnayd way joogtaa. Dulmigan mudaharaadyo silmi ah maxaad u abaabuli laadeen?
Ciidan Etoobiya oonu isleenahay, oonu ka mid nahay, oonu ka tirsannahay, oonu u naxayno, oonu ku raaxaysanayno, oon dhiig u hurayno ma jiro. Ciddana gumaysa waa ciidanka Etoobiya, ciddina xasuuqda waa ciidanka Etoobiya, kuwii gabdhaha naga gursanaya ciidanka Etoobiya ahayn, kuwiina xasuuqaya ciidanka Etoobiya ahayn. Ciidan Etoobiya qof Soomaaliya intuu qori u qaada difaacaya ma jiro. Been yaa la iska dhaadhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin soo wada dhaweynayaa Magan Media ayaad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge. Afhayeen, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeenna ayaan hore u galaynaa. Magan Media ayaan kusoo dhaweynayaa. Sharaf bay iyo karaamay noo tahay inaad waqtigaaga qayb ka midana siiso. Haddii aynu horeyba u gallo, dowladdaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay xaalado ayaa ka taagnaa. Dowladdu waxa ay meesheedii ama goobtii ay ku taallay ka qaaday taaladii Sayidka, arrintaasoo shacab Soomaaliyeed oo fara badan ay ka hadleen, sidoo kalena ay tilmaameen in dowladda Mustafa Cagjar ay burburinayso taariikhihii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed. Marka bal soo dhawow, hawshaas ka urur ahaan, ka Cadaani ahaan, sideed aragtaan?
Bada Magan, aad iyo aad baan idin salaamayaa inaad u adeegtaan dareenka iyo muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadahooda iyo danahooda guud inaad wax ka ilaalisaan. Aad iyo aad bay sharaf idinku tahay. Arrintaas Jijiga ka dhacay waxay tilmaamaysaa, kow, waa ceeb weyn iyo fadeexad. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa maamulkan maanta Jigjiga ka taliya inuusan maamul wadani ahayn. Taariikhda iyo dareenka iyo soo jireenka iyo qadiyadaha iyo muxuu ahaay qalbiga dadka Soomaalida inaan la ilaalinaynin, ee ummado kale la raaligelinayo, indho kale la raaligelinayo, quluub kale laga farxinayo, dad kale loo jawaabayo, ee dareenka dadka Soomaalida iyo dhulkooda iyo taariikhahooda iyo halyeeyadooda iyo geesiyadooda iyo muxuu ahaaye dadkoodii magaca lahaa, ee culimo lahaa, ee halgamayaal lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee suugaanyahan lahaa, ee magaca ku dhahnaa dadka Soomaaliyeed inaan aad loo qadarinaynin, ummado kale inaan dhammaystir u nahay bay.
Marka wixii aan ku celcelinayna unbay runta iyo bannaanka keenaysaa. Shacbiga Soomaalida waxay u caddaynaysaa maamulka meesha jooga iyo wuxuu Etoobiya ka doonayso iyo wuxuu fuliyo iyay tilmaan cad u tahay.
Waan gartay. Dad badan waxay leeyihiin Mustafe dareenkiisa iyo wax isaga dhankiisa ka yimiday ma aha. Waxaa jira doodo maalmihii ugu dambeysay social media ama baraha bulshada Soomaalida ka jiray oo ahaa in dadka qowmiyadaha kale ee Jigjiga iyo dowladdeegaanka ku nool oo si gaara maalmaha ciidooda ku dabaaldegayay ay taalada Sayidka aada u dhibsadeen. Ninkii Abiy Axmed ahaayo maalmahan lagu wada inuu Jigjiga tagana waxa uu sheegaa laleeyahay in taaladaas uusan ugu imaan karin iyadoo ku taalla meeshaas. Waxaasoo dhan markii la isu fiiriyo, aad adiguna hadda taariikhdaas iyo aad kasoo sheekaysay in Mustafa uusan doonaynin dad kalena uu raali gelinayo, maxaa ku qasbaya ayaad is leedahay in taariikhdii ummadda Soomaaliyeed uu Mustafa maanta, hadday ONLF noqoto iyo hadday taaladii Sayidka noqoto iyo wax kasta oo ummaddan taariikhdeedii iyo halgankeedii ku suntan inuu la dagaalamo, maxaa Mustafa ku qasbaya?
Mustafa haddaad ka fiiriso mawaaqiftiisoo dhan, hadda ka hor buu dhaliilay dagaalkii 77, hadda ka hor buu dhaliilay colaadii dhex tiilay qabiilka Axmaarada iyo dadka Soomaalida soo dhex martay yuu eedeeyey, oo wuxuu ku tilmaamay khalad laga dhaadhiciyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo 77dii dagaal gashay. Khaladkaan inaan saxnaan doonaynaa buu yidhi. Marka taariikhdii WSLF buu eedeeyey, taariikhdii ONLF buu eedeeyey, taariikhda Sayid Daraawiishta uu eedeynaya ma arag, laakiin waxaa ka muuqda wadaninimada iyo halgankii innaga iyo Etoobiya iyo qowmiyadaha kalena dhex maray. Mustafa agtiisa ixtiraam kuma laha. Marka cid la raali gelinaya iyo cid ku cadaadisayba waxaa weeye cid aan ahayn dadka Soomaaliyeed, dareen aan ahayn kas dadka Soomaaliyeed, quluub aan ahayn quluubta Soomaaliyeed iyo arrintaa lagu raaligelinayay.
Waan gartay. Hadda taaladan la dumiyey ee goobteeda laga qaaday, dowladdu waxay sheegtay in meel ka wanaagsan la geynayo. Ma isleedahay meel faras magaalaha magaalada ugu wanaagsan iyadoo Sayidka lagu soo xusuusan lahaabaa jirta?
Ismalihi waxay tilmaamaysa meeshaas waxay ahayd xuduntii magaalada, kala barhkii magaalada, waddada halbowlaha, waddada ugu weyn, isgoyska ugu weyn, santarka ugu weyn, meesha ishu qabanayso, waxa la maamuusayo iyo waxa la qadarinayo ishu markay aragto soo xusuusnaanaysa, Jigjiga markii la maqlo la xusuusnaanayo, yaa bartaasoo kale la dhigaa. Marka halkaa inay madhnaato isha dadka Soomaalida inay wax wadani ah ama astaan ama calaamad ama tilmaan halgankii iyo gobonnimo doonnimadii iyo soomaalinimadii iyo culimadii iyo diintii, wax dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdooda xiriir lala markaaba inayna ishaada ku dhicin iyo baa lala doonaya.
Waan gartay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa iyaga laftirkoodu inay gumaystaha iyo maamulka meesha jooga, cabsi hadday noqoto iyo haddii dameer ahaanba ay noqoto, inay wax badan isbedeleen baad moodaa muddooyinka ugu dambeysay. Taaladan hadda Jigjiga laga dumiyey cid ama ka dhiidhiday ama mudaharaadyo ka samaysay ma jiraan. Iyaga laftirkooda fariintaa u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waxaa weeyaan, fulaynimada iyo cabsida horta lagaagaga hari maayo. Haddii lagu daynayo oo haddaad cabsato lagu daynayo waa la gartaa, laakiin haddaan lagaa haraynin soo inaad wuxuun istifaacaysa ma markaa taariikhdooda iyo astaamahooda iyo dowladooda iyo ismaamulkooda iyo dhulkooda iyo magacooda iyo afkooda iyo diintooda iyo jiritaankooda iyay rabaan inuu difaaco. Ma cid ay mishaar ku siiyaan oo u kireeyeen baa jirta? Maamulkii ay horjoogaha u ahaa cid soo magacowdaba hadday arkaan inuusan muxuu ahaaye si fiican u hawadinaynin howlaha danta guud, shacabku inuu indhaha kala hayo oo carabka ka hadlo oo afka ka hadlo oo gacanta ka hadlo oo uu diido oo dareenkiisa laga cabsado oo cadhadiisa laga cabsado oo diidmadiisa la barto oo ogolaashihiisa la barto oo inuu door leeyahay la barto. Sidaas ummaddu iyo difaac ku heshaay. Dhabar macaan uun iska sii dhabarka sii daacinayo, haddii jawaan la saaro dhabarka sii daacin oo midax mid mandad kale iyo jawaan kale oo midax haddii loogu daro sii qaadahayo. Haddaan iska noqono shacab shucuubta Etoobiya ee kale oo dhan ee sideen oo kale lasoo karbaashay ee lasoo gubaysay ee taliska ku hoos jirta, diin bay leeyihiin, yeel bay leeyihiin, cod bay leeyihiin, dhib baa ka soo gaara, dheef bay ku helaan. Dadka inaan kamid noqonaa loo baahan yahay oo nidhaahno waxaan mayaan nidhi, waxaana waan ka aamusnay, waxaana waan yeelnay. Ummad jirta inaan noqonaan u baahannahay.
Marka waxaa weeyaan ummadda waxaa la hadhaa kuu sheegi, idaacad ma lihin, joornaal ma lihin, xisbiya ma lihin, ururo bulsho ma lihin, ururo shaqaale ma lihin, ururo dhalinyaro ma lihin, ururo haween ma lihin, ganacsato ma lihin, golayaal ma lihin, meel wacyiga lagu koriye ma lihin, meel wadaniyadda lagu koriye ma lihin, santara ma lihin, meel laysugu taga male, danta guud meel laga ilaaliya male, baarlamaan ma lihin, meel isku kulmisaa ma jirto.
Ko.
Afar askari iyo nin lasoo magacaabay baana xukunta. Marka shacbiga iyaga wuxuu u baahan yahay nationhood in loo sameeyo, wax isku xidha iyo xoogag isku xidhan oo danta guud ilaaliya, xoogag kala duwan oo danta guud ka shaqeeya, oo ururo bulsho leh, oo ururo siyaasadeed leh, oo ururo dhaqaale leh, oo ururo diineed leh, oo ururo maxaa fikir leh, oo goobo waxbarasho leh, oo goobo saxaafadeed leh, oo wariyeel saamayn leh iyo muxuu ahaay saamayn warbaahineed leh. Siday ummadaha u nool yihiin uma noolin. Dhibkaasaa meesha jira.
Sidee baa lagu gaari karaa marka in la helo dad isku xiran oo ururo bulsho iyo warbaahin iyo hoggaan iyo oo ummaddan Soomaaliyeed aad moodday inay hadda jiifto oo aan aayahooda iyo mustaqbalkooda maalinba waxa laga bedelayo un aan waxbaba ka oranaynin oo talana keenaynin, ciddaas markaas lasoo dirsado iska daba socota? See lagu gaari karaa marka in bulsho noocaasa la dhiso, afaya?
Waxaa lagu gaari karaa inaan wacyigu inuu dadku wax bartaan oo jaamacadahan iyo qurbajoogta iyo saxafiyiinta aad kamid tihiin iyo ururada saxaafadda iyo ururada bulshada iyo social media iyo dhalinyarada waxbaratay iyo ururada halgama sida jawxi iyo xisbi isku sheegyada iyo culimada iyo dadka la maqlahayo iyo muxuu hogaamiyaasha dhaqanka iyo inay dadka oo dhan in wacyiga la koriyo oo soomaalinimada la koriyo oo wadaniyadda la koriyo oo danta guud la koriyo oo taariikhaha iyo astaamaha iyo diimaha iyo jiritaanka iyo tiirarka ummadda in la ilaaliyo. Nin walba xil baa ka saaran. Xoolahaaga aad ku bixiso, codkaaga ku bixiso, naftaada ku bixiso, dhibkaa soo gaadho, aad ku raaxaysato, aad ilaaliso, uu saamayn kule iyo xiriir kule leeyaha loo baahan yahay. Ummaddu sida geedaha isaga nool ma jirto.
Mudane afayeen, aad baa umahadsan tahay. Intaynaan su-aasha ka bixin, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayso bal taariikhahan hadda Mustafa uu duminayo ee dadkii shacabka Soomaaliyeed iyo halgamayaashoodii ay lahaayeen maanta uun ma bilaabanin. Waxaad og tahay in ururkiina uu lacago badan ku bixiyey sidii uu u kala jebin lahaa, garab kale uu idinka garab sameeyey. Hadda maanta taaladii sayidkaa taagan, taariikho kale oo laga yaabo in iyaguna soo socdaan oo Mustafa ajendaha ugu jiraa dhici karta in iyaguna meesha ka saaro. Fariinta aad maanta u diraysa Mustafa aad ku oran lahayd bal waxaan waa wax beri kaa daba imaanaya jooji, maxay tahay?
Mustafa waxaan dhahayaa ummadda muxuu ahay ha u horsadeen dulinimada iyo in la sii gumayso. Hadday meel hoose joogtaa, in meesha ay kasii hooseyso ama meesha ay ku nagaato una dabranaato oo ayna xorriyad iyo lahaansho iyo qowl iyo go'aan inay leeyihiin, inay saameyn leeyihiin inay dareemi waayaan oo ku tirsano cabi u noqdaan oo rimoor un iska ahaadaan oo ayna door ku lahayn dowlad deegaankooda iyo takore Etoobiya. Sidaas dan uguma jirta shacabkan. Xukunkana weligaa joogi maysid. Shacabkana waxaan leeyahay ummad waliba kur iyo shacab bay leedahay, danaheedana si guud bay wada ilaalisaa, si guud bay wada ilaalisaa. Taliskeeda u ilaaliya, shacabkaa ilaaliya, shacabka taliska ka cabsada, taliskaa muxuu ahay shacabka ku xidhan. Ummad waliba kor iyo hoos way leedahay, laakiin ummad hal jihan uno iyadu iska jiidan uno hoggaan iyo muxuu ahaay xadhigun dhunta kaga xidhan iyo iska daba soconaysa ma jirto. Waxaan aaminsanahay in la soo celin doono taariikhda sayidka, taallada sayidkana la soo celin. Taariikhdayada iyo gobonidoonimadanada iyo jiritaanka yaga iyo qiimaha dadka Soomaalida ma baaba'ayo. Waanu difaacanaynaa, waan jiraynaa. Amxaaro ha jeclaato, Oromo ha nabcaato, qolo kale iyo Abasiiniya ha dhibsato, shaydaan ha dhibsado, dabaqoodhi madaxa ha foorariyo, tunka ha laga raro. Whatsoever happen, wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, taariikhda iyo jiritaanka iyo aaya ka talinta iyo sarraynta iyo madax taagnaanta iyo kibriyaaga iyo isla weynida dadka Soomaalida weligii ma foorarsanayo, weligii ma foorarsanayo. Taariikhda sayidka isagoo taallada ka dheer oo ka weyn oo jidadka xidhayana waa la soo celin. Haddaad adigu fulay tahay, dub iyo xusaskaa ku xasee, waxaa ballan in maalmaha kamida lasoo taago meesha ugu sarraysa dhulka Soomaalida.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Intaasaynu ku dhaafaynaa su-aashaas. Mudane, waxaa kaloo jirta dhowaan Gudoomiyaha ururka ONLF, Dr. Cabdiraxmaan Maadey, waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Qadiyadda ururka ayuu ka hadlay, dhulka Soomaali Galbeed ayuu ka hadlay, nidaamka hadda jiruu ka hadlay, waxyaabo badan oo waraysigaasi uu kaga hadlaya jira. Axmed Yaasiin oo ah hadda wasiirka musiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, horeyna ururka ONLF uga tirsanaa, haddana xukuumadda BB ka mid ah, ayaa falcelin la yaab leh ka sameeyey xalay. Waxuu Axmed Yaasiin tilmaamay in Dr. Maadey iyo tiimkiisu ay u xiiseen nidaamkii Cabdiiley oo ay doonayaan nidaamkii Cabdiiley inay deegaan ku soo celiyaan. Arrintaas seed u aragtaa, gudoomiye, in maanta wasiir hore, wasiir hadda xukuumadda ka arrimiya, halgankana qayb ka soo ahaa, inuu hadal noocaasa ku tilmaamo gudoomiyaha?
Horta Axmed Yaasiin saaxiibka gabaygu ka xidhan yahay inaad iska hadashuun. Maxaa weye dadka aan muxuu ahaaye gar qaadanin, aan maangalka iyo yaxyaxa iyo waxa ayna saameynin, saacad walba iska hadli karaan. Marka Axmed Yaasiin horta gabaygu ka xidhan yahay, af lagu hadlana maanta kuma yaallo. Hadduu hadda hadlay oo arrintaa ka hadlay oo Maadey iyo dowlad maamulkii hore ee jiri jiray iyo kan hadda jooga iyo waxuun hadduu ka hadlana, waxay u eg tahay isaga mee waa laga dhex hadlay. Waxaa jira systemkan Mustafa horjoogaha u yahay, waxay aad u dhibsadaan saxaafadda iyo waxa la qoray iyo markaa nin walba hadal bay dhihi. Nin markuu hadlo, nin xiriir la lahaan jira ama isku urur ahaayeen, mid qoladooda u raadi. Markuu Maadey hadlo, hebel u jawaab, Cabdi Hure u jawaab, hebel Axmed Yaasiin oo lafa isku hay, waxaasay yaqaanaan. Marka waa laga dhex hadlay, waa lagu soo tuura un meesha. Marka waa marfuuculqalam wey, hadda wax badan laga qori maayo isaga, lana qoonsan maayo, u fiirsashana ma laha.
Waxaad leedahay eedaani waa uun kuwayowgii iska hore iska jiray iyo ka dhexhadalkii uun uu Mustafa ka dhexadli jiray dadka.
Uu ka dhex hadli jiray wisi. Waxaad arkaysaa hadday rabshad degmo ka dhacdo, mid mas-uul oo degmada kasoo jeedo oo weeraraya arkaysa dadka waxaa samay. Marka ka dhexhadalkaasaa jira sideedaba. Marka hadda ka dhexhadal oona lafa un baa dhacay meeshii degmooyinkaaba laga dhex hadli jiray, sidaan weeye marka.
Waa garta.
Dee maana malaha maamulkii hore iyo maamulkan iyo waxaa jira qoladanna hal reference bay qaadato, xun bay xadhigga ay wax ku mitirka ay wax ku cabiraan waa qoladii hore.
Waa garta.
Qoladii hore saasay ahayd, qoladii hore waa la jecel yahay. Haddii qoladii hore sidaa ahayd la jeclaado, annaga waa in aad naloo sii jeclaadaba. Qoladii hore kolkay qof dishay, markay 100 dishay, annagu halun baan dilay managa. Qoladii hore markay hal khalad samayso boqolaal, muxuu ahaa, markay hal khalad samayn boqolaal bay samayn jirtay. Markaad eegto, markaad u fiirsato halbeegooda ay wax ku dheerarinayaan si loo cafiyo iyaga ama loogu dulqaato ama uu quruxdeedu u soo baxda iyaga, waxa ay soo qaataani waa qoladii hore.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay un waa uun iska hadaladii hore ee ay hadli jireen, waxa cusub oo hadda ay ama saameyn ku yeelanayso doctorka ama ururka ma jiro.
Intan bay ku celcelin jireen qoladii hore u xiisay, qoladii hore jeclaayeen. Waa qolada keliya ee aan la shaqaynay qoladanay ahayd.
Aad iyo
Qolada keliya ee qoladii u dambeysay aan la dirnana qoladii hore ahayd ee maryo dhiig la kala furanay. Haddana waxaa lagu celcelin qoladii hore yaa la jeclaaday, qoladii hore yaa la jeclaa, qoladii hore la doonahayey. Kolkay joogaan lama dhahayni waa la doonayaa, moogta marka.
Waan gartay. Markaan
Dadka caqligiisa yasaaya, dadka garashada dadku ay wax maaragtay ay falanqayn karaan, ay wax faallayn karaan, ay wax faaqidi karaan, maskaxdoodu rogrogi karto yaa la yasaya. Marka wixii loo sheegaba in la qaadan karo iska aaminsan yihin. Sababtaasaan hadal aan la meehaahin ay usoo tuuraan.
Waa mahadsantahay, mudane Afyeen. Dad badan oon la xiriirnay iyo sidoo kale xogo aan ognahayba waxay sheegeen in 2021-kii xisbiga ama ururka ONLF markii uu shirka Goday ku qabsaday ee golaha dhex la dooranayay, waxaa eedeyn badan loo jeediyaa Axmed Yaasiin oo hadda maanta Doctor Maadey iyo ururka ONLF qaybtiinan hadda ku sheegaya inay u xiiseen systemkii Cabdiiley oo waxaan khayrkan iyo baraarahan la gaadhay kasoo horjeedaan. Axmed Yaasiin waxaa lagu eedeeyaa inuu ka mid ahaa raggii xilligaas lacagaha qaybinaya oo ay dowladdu wadatay oo ururkanna inuu kala jabo oo maanta rag waa rag la kala qayqaybiyo oo qayb BB la hoosgeeyo oo noocaas loo kala jebiyo. Ma isleedahay isaga oo ay ahayd in lagula xisaabtamo wixii uu ururku ku sameeyey buu maanta haddana dhinac kale kasoo galaya?
Hadde horta ONLF baa kula xisaabtamaysa ma laha, oo Isleeyahay isaga iyo jamaacada saaxiibaday ahaan jiray ee uu ka tirsan yahay ONLF way ku kala tageen, ku talax tageen, yani way aad bay ugu xadgudbeen, aad bay ugu danaysteen, aad bay u dulmiyeen, aad bay u dhalan rogeen, aad bay u koobiyeeyeen. Marka hadda maxkamaddii ONLF iyo ururnimadii iyo maxkamaddii moraliga ahayd iyo tii xeerarkanaga oo dhan ay dhigayaan o dhan halkaa way isla dhaafeen. Marka berigaa hore caana kugu daatay ba ahayd. Hadda 5-tii sane ee ka dambeysay yaa ururkan lagu mashquulay inuusan jirin oo Mustafe lala taxaalufay oo aan ururkan hawada ka saarno, si walba aan u fashilino, aan kolba magac u samayno, aan kolba madax u samayno, aan kolba shir qabanno, aan kolba sii koobi kasii bixinno, koobi kale kasii bixinno, haddana dhalan rog kale ku lifaaqna dowladda, isku laaqno mawaaqif xumo, boqol wax oo maaragtay ururkan inuu dadku sawir xun ka qaato. Qoladii hore masaan bay noo magac dili jirtay ayay sameeyeen. Marka ismali hadda qoladaasi ONLF baa maxkamadii saar male, iyaga BBdu un bay ku lifaaqnaanaya. Hadday BBdu tagtana way la tegayaan, hadday joogtana way hoos joogayaan, sidaan wey.
Marka un waa un eedayntii hore iyo howlihii un iska jira. Waayahay, intaas hadaynu kaga soo gudno su'aashayda ugu dambaysaan rabaa, gudoomiye afhayeen, inaan ku weydiiyo. Rag odayaal ah oo ururka ONLF ka mid ah u soo halgamay, haddana guddoomiyayaal gobolla ahaa, baa magaalada Jigjiga ay dowladdu ka afduubatay. Xabsiyada magaalada Jigjiga ayay ku jiraan, ilaa hadda lama soo deynin, wax loo haysta lama sheegin. Arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa, afhayeen?
Ya ka arrinta waxaa insha sidaad la socotaan, waxaa laleeyahay waxaa farta ku fiiqay nimanka kooxda Axmed Yaasiin ka tirsan yahay ad garanayso. Yaa yidhi cadaadis bay nagu hayaan, way muxuu ahaa howlahanagii baa wax taageeray laayihin, sababtoo BB waa la gartay xukunka haystaa, ONLFna waa la gartay. Wax u dhexeeyo oo laba muxuu ahay laba wajiile ah oo kolla ONLF kolla BB ah yaa yani dadku ma taageerayo. Dadku mawaaqif bay taageeraan, mawaaqif bay taageeraan. Marka mowqifkoodu dhinacu u jeedo yaa la fahmi waayey. Marka arrintaa ka dhalatay taageero la'aanta dadka yay ku maageen oo nimankan jiritaankooda taageerada naga hortaagan, sababtaasay kusoo iyay ku maageen baa laleeyahay. Waa wax fadeexada wey, laakiin haddaad taqaano ninka qolo gobonimo doona ama qolo mucaarada ka soo xarooda, iyagun baa dib loogu adeegsadaa. Marka sidaa un bay sameeyeen saaxiibadano, intay xisbiga talada haya ururka ONLF waa in la baabi'iyo oon xol baanan lahay la taagnaa intay la taxaalufeen unbay dib ugu soo duuleen. Xafiisyo badan oo ONLF maanta xere askar dhex deganta turub lagu ciyaaro oo in lagu shaqeeye la diidan yahay. Kuwii iyaga loo sameeyena wax soo gala waa lalaayay, sababtoo ah ku ONLF ma aha. Marka wax kusoo tukaday laayihiin, then waa nooc hinaasa oo noocaasa weeye. Gardaray dadkaasi ku xidhan yihiin. Ururo siyaasi oo kala duwan baa Etoobiya jooga, kuwa mucaarad isku abaadhisaba jooga, kuwa Amxaaraha iyo kuwa Oromaa iyo kuwa Tigrea iyo qowmiyado kale oo mucaarad xukunkooda ku ah oo xisbiye kala ra'yi duwan yihiin. In ra'yiga siyaasiga aan qabno annagoo nabadgelyo iyo baashi ku joogna aan xafiiskanaga ka shaqaysan weyno oo hawlaha naga qabsan weyno oo xubinka xataa uu makhaayadshaha ka cab waa u xidhnaado, taana goobjoog baad u tihiin. Dadka lama xidho, qowlbahkii baa jira, tasaamux siyaasiyaa jira, isasaamaxaad baa jirta, space mucaaradaa jira, barara baashi ma garanaysa. Waxyaabaha ay kooxdan Mustafe ay gadi jirtay ma markay cusbayd beentoodii yani muddo gaaban bay kusoo baxday. Hadda qolada wax alaala wax lagu haystaa la garan, maxkamadii la geeya wax lagu soo yaa soo xidhay, maxaa lagu soo xidhay lama garanayo. Intaanu wax lagu soo xidhay soo daydaynaa lasii hayaa layidhi. Daas muuqda. Marka wakaa hay-adaha nabadgelyada lagu sheegi iyo muxuu ahaaye hay-adaha cadaaladda iska xidhnaa maalmo dhan, 4 sac ka badan xidhnaa baa loo keenay. Wax lagu hayaa la garan waayey. Waxaanu soo daydaynaa dembi aanu isku soo dhoodhoobnay noosii hayaa laleeyahay. This is the Ethiopian system iyo muxuu ahaa deegaankanaga waxa ka jira ee lagu leeyahay judicial system iyo security system baa ka jira wakaa.
Waan gartay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, nimankaas odayaasha ah.
Inay dee guddoomiyaal ahaayeen, ururkana qayb ka ahaayeen, deegaankiina ay joogeen oo galaangal iyo saameyn ku leeyihiin marka laga yimaado xabsigoodan maanta, idinka hadda ururkiina qaybtan Dr. Cabdiraxmaan Maadey, cid aad la xiriirteen oo ama looyaro aad u qabateen ama aad xaaladooda ka aad gasheen ma jirta?
Jabadii oo dhan iyo madaxdii waxay joogaan Jigjiga, waa lala xiriiray hay'adaha nabadgelyada. Wax caddayn oo jawaab way bixin waayeen. Xidhay siyaasi ah inuu yahay oo aan caddayn fiican loo haynin baa u soo baxday.
Waan gartay.
Caddayn fiican marka xataa waxaa la sheegay inay isku dayaan inay sii daayaan oo maxaad usoo xidhanaysa lagu yahay qoladii hanyar la yihahdo ee muxuu ahaa ku lifaaqan DP da yaa tagtay oo annagana lagu eedaynaya nimankana la sii daayay dhaheen, maxaad usoo xidhanayseen baa lagu yidhi baa layidhi. Waxaa sheegay in lagu yidhi maxaad usoo xidhanayseen, ama warkaad kusoo xidheen baa caddaan, ama inaad been sheegayseen baa caddaan, maxkamad baa yaa hawshoodu iyo geli. Marka dadku waxaad marra iska xidhan kartaa, marra sidaasaa lagu yidhi, si yani wejigabax ku jiro. Marka meesha systemkan kuwaas nool dhan baa saa iska waa wax simbali, wax mala awaala ku tiri kuteera lagugu xidhi karo.
Waa gartay. Intaan ognahay dhalinyaradii iyo sidoo kale shacabka deegaanka ee ONLF taageersanaa intooda ugu badnayd way joogtaa. Dulmigan mudaharaadyo silmi ah maxaad u abaabuli laadeen?
Kolley mudaharaad iyo furtuurba wuu dhici. Carada ha si fiican ha isu gaadho, dulmigu ha bato, gardarradu ha badato, xabsigu ha bato, adiyadda iyo gacandhaafka iyo ixtiraam darradu ha badato, caradu ha iskor fuusho, iyadaa ku qarxi. Marka dadka yasa dadku inay cadhoon karaan, inay wax diidi karaan, inay dagaalami karaan, waxaa waaga ku beriya sidoodaba, waaga ku beriya. Marka haddii khadka lagu socdo dan buu u iman doonaa. Annaga dadkanaga inuu bislaado oo tartiib u baraarujino oo ay ummadaha la soo gaadhaan oo ay xaq u yeeshaan inay bannaan bixi karaan oo inayna dhagax iyagoon guryahooda jejebinaynin bannaan baxaan oo boolisku ammaan siin karo, heerka in laysla gaadhaan doonayna. Laakiin haddii heer is addoonsi u gaadho iyo xorriyad ka qaad, dee danba indha faragelina u iman doontaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, mudan Afeen, aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka guud ahaanba maalmahan waxaa ka taagan in Mustafa Cagjar lagu amray inuu keeno tobanaan kun oo askari Soomaali ah. Gobolladii iyo degmooyinkii waxaa laga wadaa ururin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciidanka militariga Itoobiya lagu darayo, kuwaasoo la doonayo in Eritrea hawshaas laga qaybgeliyo. Ka waran dhalinyaradii oo bilaa shaqa ah, iskuulladii imtixaanaadkii lagu daadinayo, nidaam iyo maamul cadaalada aan haysanin, maantana ay dowladdii qasab uga dhigayso inay askar qortaan oo ay ciidamada kala gedisanaya Itoobiya ay galaan? Hawshaasi dhalinyaro ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaan seed u aragtaan ururkiinu? Sidoo kalena fariinta aad Mustafa arrintaas uga diraysa maxay tahay?
Calaa ayi xaal, horta arrinta waxbarashada waan ka hadlinaayo, dhibaato weyn baa naga haysata. Mustaqbalkii ummadda iyada mugdi buu ku jiraa. Jiilkii soo socday, sanadkii horena 200 oo ruux baa baastay, sanadkanna 400 oo wax dhiman baa baastay. Waxay dhaheen sanadkan 3%, sanadkii horena 1.5% baa ayaa baastay. Heerkaasaan maraynaa. Nimankaa ku mashquulsan laba nooc oo lafoon dowladda jecleen baa maxaadi heblo fadhida. Waxay ogaan kari la'yihiin hannaan, waxay la samayn layihiin hannaan lagu horumariyo waxbarashada dadka oo jiilka innaga soo socda 10% xataa ummadda inay anfici karta lagu diyaariyo male. Laakiin lexjecla yari iyo naxariis darri dad lagu soo xidho way leeyihin. Midda kale, dhalinyara la ururin oo ciidamo Itoobiya lagu dari oo ciidankii Itoobiya soo kuwii awowgii Hirmooga dilay, soo ciidanka Itoobiya maahay? Hirmooga 1921 isagoo Daraawiishta kamid ah lagu dilay meel Qalaaf iyo Goday dhexdooda. Ciidan Itoobiya oonu isleenahay, oonu ka mid nahay, oonu ka tirsannahay, oonu u naxayno, oonu ku raaxaysanayno, oon dhiig u hurayno ma jiro. Ciddana gumaysa waa ciidanka Itoobiya, ciddina xasuuqda waa ciidanka Itoobiya, kuwii gabdhaha naga gursanaya ciidanka Itoobiya ahayn, kuwii naxasuuqaya ciidanka Itoobiya ahayn. Ciidan Itoobiya qof Soomaaliya intuu qori u qaado difaacaya ma jiro. Been yaa la iska dhaadhicin. Wax Soomaaliya oo gelina ma jiro. Maxaa yeelay Itoobiya kama tirsanin, dhaqaalaha lama lihin, Awoodda lama lihin, ciidanka lama lihin, saraakiisha lama lihin, Adisaba lama lihin, hantida lama lihin. Maxaa deedna shisheeye ka duul oo shisheeye u duul oo sheegaaba dhawaa maxaa nagu wata annaga? Intaa waan ka haddaa inaanan fahmo badnayn, waa in badan baana lagu eedeeyey, laakiin intaa waan ka caqli roonnay. Qof Soomaali ah, wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo dhiiggiisa hadurka intuu ka dhigo xuduud bayna dowlatayn ku dagaalamaya ma jiro, ma jiro. Waana ugu baaqaynaa, waxba ha islu goynina. Qof ku dhimanaya ma jiro, qof Soomaali oo aadaya ma jiro. Taariikh baan leenahay, waa la sog yahay. Kalgacal isuma hayno qoladaas, iyaguna nooma hayaan. Marka waxba igama baahna juhdi badan iyo inaan xoog badan geliyo uma baahna. Waa arrin ay Soomaali ka baxan tahay, ka dheragsan tahay, shacbiga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, taariikhdana dhex taalla. Marka ninkii Etoobiya u duulaya ha u duulo, ninkii Etoobiya ballaadhanaya xuduudaheeda ha ballaariyo, isagay u taallaa. Annaga isballaarin bay nagu qabsatay, dood baan ka qabnaa inaan kala baxno oon mis isugu nimaadno oo dib nooga joogtaan uga baahan nahay. Inaan xuduudo kale la weeraro oma baahnin.
Arrinta askareynta ee qasabka ee dowladdu wado iyadu waa wax see u aragtaan?
No, ma dhaca. Hadday askarayntaa bilowdo, shacabkanaguna taa wuu ka gadadi. Ma askarayn karaan, mana qasbi karaan, mana yeelayno. Dadkanaguna ma yeelaayo, dhalinyaraduna ma yeelayso. Xoog bilaashana ma hayno, sabab aan ugu dhimanina ma jirno, kumana qanacsanin waxa lagu dhimanayo. Hantidanadana maaha, dhulkanagana maaha, magacanagana maaha, sharaf noo soo hoynaysana maaha. Muxuu ahaa, laa naaqata fiina walaa baxiir, awr iyo haltoona kuma lihin. Maxaa nugu watay duulaankiisa?
Waaga aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudana afhayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkan. Aad waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijyada dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo runta sheega, ka naxo ninkii caloosha xanuuna ha xanuunto. Aad baa u salaamantihiin.
Sidoo kale intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkan aan uga hadlaynay xaaladda ururka ONLF, askareyn cusub oo dowladdu ay ku samaysay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taaladii Sayidka oo laga qaaday faras magaalaha ee caasimadda Jigjiga, oo hadda la sheegay in meel ka duwan meeshaas loo raray, iyadoo ajendayaal dad kale oo Etoobiyaan iyo madaxda dalkaas Etoobiya amradooda ay Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu ay hogaaminayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Afhayaanka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, ayaa barnaamijka marti noogu ahaa oo su-aalahaas iyo kuwo kaleba nooga jawaabay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayna barnaamijkan keena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.